Soo dhawaada asxaabtayda Hanfada Production oo mar kasta aan uga hadli doono haddii ahaan lahayd sports iyo haddii ahaan lahayd comedy. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe, like, share aad ii dhahdaan. Dad badan ayaa marka ay maqlaan magaca Digix waxaa maskaxdooda kusoo dhacaysa kubad difaacashadii adkeyd, taatikadii adkeyd iyo goolashii uu ku dhalin jiray madaxa. Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo ku magac dheer Digix oo ku nool dalka Hindiga, gaar ahaan magaalada Hyderabad, ayaan qadka taleefonka ku wareystay, aniga oo ka wareysan doono taariikh nololeedkiisii kubadda cagta heer ilaa Serie B ilaa Serie A. Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Digix, walaalamii maqashaa?
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdiqafar walaala, si fiican baan kuu maqlaa.
Digix, kusoo dhawow barnaamijkaana ugu talagalay lajannada inaan ku wareysto, saaxib.
Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan kusoo dhawaado barnaamijkan. Cabdiqafaar, aad baan kugu mahad celinayaa adiga iyo gabadhaba, aad iyo aad, waayo waxaad soo xasuuseen waxa weeyaa memorable history, taariikhooyin hore aan lahaa oo adduun ayaa dib iisoo xasuuseen. Marka waxaan aad baan idinku mahad celinayaa.
Adigaa mudan. Cabdiraxmaan Yuusuf saaxib, magaca Digix sidee buu kugu baxay horta?
Cabdiqafaarow, wuxuu iigu baxay berigii aan waddanka aan joognay ee Soomaaliya, Gaalkacyo. Runtii waxaan ahaa nin adag. Digix wuxuu agmaa dhagax oo kale ahay, waayo waxaan ahaa nin aad iyo aad u adag baan ahaa. Marka saas ma igu horgalay.
Markhaati baan ka haya, markhaati. Digix, haddii aan dib u laabto taariikhdaadii kubadda cagta, Serie B imise koox baa usoo ciyaartay?
Serie B waxaan usoo ciyaaray Horeeye iyo Imaam Nawawi, labada tiim baan usoo ciyaaray.
Serie A imise koox?
Serie A afar naadi, saddex naadi ayaa kabtan noqday. Afar naadi waan usoo ciyaaray, saddex ka mid waxa u noqday kabtan. Waxay kala ahaayeen Banaadir team oo Telecom noqotay, Daalo oo kabtan aan usoo noqday, Hambabaro aan kabtan usoo noqday iyo Meesko aan kabtan usoo noqday.
Wax kooba kooxa kula guuleysatay?
Waxaan kula guuleystay saddex koob naadiga Hambabaro anigoo kabtan ah.
Waan gartay. Digix, waxaad ii sheegtaa daafacaad ugu jecleed inaad ka garab ciyaarto.
Runtii haddaan aad iyo aad aan halkan maanta ka sheego si maaragtay niyad ah oo aad u wanaagsan oo aad u qurux badan, waxaan aad u jeclaa inaan ka garab ciyaaro difaacyadii waddanka soo maray Gaalkacyo Serie A-deeda, Stephen Raaxeeye iyo Stephen Buris. Labadan labadana ilaawi karaya maahan. Waxaana dhihi jiray dhagolayaasha ayaan dhihi jiray, gool nagama dhalin jirin, waa xasuustaa.
Aad baa umahadsan tahay. Goolhaye yaad ugu jecleed inuu shabaqa ku ilaaliyo?
Deeq.
Deeq, Deeq Reexamar.
Deeq Reexamar, goolhayihii gobolka Mudug marna noqday.
Okay. Digix, macalinkee ugu jecleed inuu macalin kuu noqdo?
Wallahi macalinkaan ugu jeclaa xaqiiqadii wuxuu ahaa Macalin Cirbe, Allaha caafiyo. Macalin Cirbe baan aad u jeclaa, waayo macalin dhisan oo aad u xikmad badan buu ahaa oo aad u degan oo playerka hadduu niyo jabsan yahay kor u qaadaya ayuu ahaa. Aad baan Macalin Cirbe u jeclaa.
Annagoo dhan baa jecleen. Aad baa umahadsan tahay. Digix, kabtankee ugu jecleed inuu kabtan kuu noqdo?
Stephen Captain Gorfaras, isaga gobolka Mudug.
Waan gartay. Lambar 9 yaad ugu jecleed inuu lambar 9 kuu noqdo?
Lambar 9 waxaan aad u jeclaa raggii hore sagaalayaasha gobolka soo maray ee taariikhda ku lahaa, Stephen Faresey.
Waan gartay. Digix, su-aashaana ku weydiinayo, ninkee ugu necbayd inuu kaa hor yimaado?
Ninkaan ugu nibcaa oo ilaa hadda aan ilaaweyn oo waxa weeyaan galab xataa intaan xir waayey oo aan si kasta aan waxa xasuusta aan weligii aan ilaaweyn, Stephen Katinato ahaa.
Aada weyn, taariikh baad dhex mari jirta adiga Katinaad. Haddaan wax kaa weydiiyo, galab waxaa jirtay koorna u taalay Faluuja adoo u ciyaarayo Hombobaro, inta wada boodeen suxulka uu madaxa kaga dhacay, uu kadib ku yiri, "Digix, maxaa igu dhacay?" Arrintaa ma jirta?
Waa arrin xaqiiqa jirtay ahayd, waayo Katinato wuxuu ahaa nin aad u awood badan oo aad u orod badan oo aan la xiri karin oo ku daalinaya. Dabeedna waxaan saaray koorna baa banaanka u baxday.
Waa gartay.
Intii koornada banaanka u baxday waxaan arkay dhagax guduud baan arkay, waa sii qaatay. Waxaan ugu talagalay ninkaan inaan maaragtay aan injir u diro. Dabeedna koornadii waxaa xasuustaa waxaa soo laadayey Axmedey Baraf baa soo laadiyey oo markaa u ciyaariyay Fluja oo ka wareegay kooxda Comse. Dabeedna waa wada kacnay, intaan kor u booday Ahaa damaan dhagaxii baan tuuray, saanu iisoo qabtay, wuxuu yidhi, "Niyo, kubadda suxulkaadu awood badanaa," buu yidhi, oo madaxa iga dhacay.
Waa ninka dhagax ku dhufatay.
Ha, maalinkaas waxaa ogaada Katinato inuusan qof bini aadan ahayn oo uu yahay another blue moon kale inuu ka yimid.
Okay, haddaan ku weydiiyey Digix, waxaa jirta inaad waagaas tiri Katinato kooxda uu noobaha u yahay, anna kooxdeyda waxaan u ahay noobe, aan kala leexana inaad tiri.
Aad iyo aad, Katinato waxaan dhex madhay taargay aad u adag, noomihii ugu cabsida badnaana wuu ahaa runtii. Marka rag aan la ilaawi karin buu ku jira Katinato.
Torres ka waran, Ciise Torres?
Ciise Torres wuxuu ahaa nine aad iyo aad applicationkiisa, xirfadiisa aad u sarayso runtii, nine aan la xiri karin oo akhlaaq iyo edeb iyo xirfad iyo kubad Ilaahay intuu dhiibo wuu ahaa. Runtii aad buu historical taariikh u lahaa.
Digix, su-aashan waxa weeye, kooxdee ugu jeclayd inaad ka hor timaado mar kasta?
Kooxda aan mar walba challenge nagala dhexay waxay ahayd Comset. Mar walba inaan la challenge gareeyo ayaan aad aad baan u rajayn jiray kooxda Comset.
Okay, kooxdee ugu necbeed inaad mar kasta la dhesho, inay kaa hor timaado aad ka baqi jirtay oo yacni?
Kooxda horta aad u nibcay waxay ahayd oo nacayb ma ahayn, laakiin iga burji weyneed aniga iga burji weyneed waxa ay kooxda lee jira RBS bay ahayn. RBS tiimkaas runtii isma xaqro, waa iga aniga Cabdiraxmaan Digix ahaan waa iga burji sareeyeen.
Okay.
Aad baan yani uga.
Digix, waxaan ku weydiiyey su-aalihii ugu dambeeyey, gabagabadaan marayna, 11-ka nin ee u aragtay shaxdaada riyada wax ma nooga sheegi kartaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye goalkeeper waxaan ku jeclaa Deeq. Difaacyada aan ilaawi karin waxaan Raaxayay Buris iyo Kaba Qolof. Sayga waxaa waxa weeye kabtan Horfaras, yarkii u ciyaari jiray Telecom Mukhtaar, iyo Najiib Ludo yar dhexdaasna ka ciyaari jiro oo ahaa kooxdan dowladda.
Dowladda hoose.
Diyaja aan ugu jeclaa waan marna ilaawi ka jiro Stephen Dalbiero, waan marna ilaaweyn. Baalasha Axmed Debaraf iyo Abraas nayna waxaa ahaa ninkii leeyi jiray Frese.
Digix, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayo, garoonka Gaalkacyo heer gabagabo maraya, sidee u aragtaa Gaalkacyo inay garoon caalamiya yeelato?
Wallaahi aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan aad ugu faraxsanahay, waayo sportsku waxa weeyaan waa isdhexgalka bulshada. Gaalkacyana waxay ku taalla waa central Soomaaliya weeye, waa meesha kala badha ee Soomaaliya, waana hoyiga kubadda, waa hoyiga waxa weeyaan dhalinyarada, waa hoyiga waxa weeyaan dhalinyarada caafimaadka qabtay kasoo bixi jirtay, waa hoyigii Soomaalida weeye. Marka Gaalkacyo oo isbartiinkeedu aad u weynaada, garoonka Gaalkacyo Cawaale, aad baan usoo dhaweynayaa, waana ugu mahad celinaya dadkii kasoo shaqeeya arrintan.
Aad baad umahadsan tahay. Digix, su-aasha u dambeysa ku weydiinayo, sidee u aragtaa barnaamijkan lajanada lagu wareysanayo gobolka Mudug, taariikhdooda dib loo xusayo?
Wallaahi waxa weeyaan wax aan ku tilmaamo ma aqaan, waayo waxa weeyaan dadku markay history leeyihiin ama taariikh ay leeyihiin, qofka kasoo shaqeeya ama dadka kasoo shaqeeya barnaamijkan oo kale oo waxa weeyaan kayd u sameeya oo dib usoo celiya oo dib dadkii usoo xasuusiya, oo wax aan waxa weeyaan aan qof bini-aadan ah wax lagu tilmaamo lama garanaya. Aad iyo aad baan igu weyn tahay, waxaana usoo dhaweynayaa si aan inaba caadi ahayn, si aan inaba caadi ahayn.
Aad baad umahadsan tahay, Digix. Intaasna waxaa noogu eg su-aalihii aan ku weydiinayay. Waxaan kuu rajeynayaa mustaqbal ifaya, saaxiib. Waan ku mahadsan tahay waqtigaaga muhiimka aada noo hortay.
Waayahay, sidoo kale aad baan ku mahadcelinayaa Cabdiqafaar, waana ku salaamayaa. Asalaamullahi calaykum, saaxiib.
Asalaamu calaykum saaxiib.